Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa fariin wacyigelina u diray dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex, isaga oo sheegay in ay dhammaanba diiwaangelinta codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilaabmayso in ay gobolka Maroodijeex si mugle isuga diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi oo wax badan ka taraysa dadkii yaryaraa ee wakhtigii hore aan nasiibka u siinin iyo dadkan imika wakhtigan qaangaadhay iyo kuwii kaadhku ay kolebantaba. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida aynu isla ognahay ama komishanka doorashooyinka qaranku ay noo baahiyeen, dadka isdiiwaangelinaya waxay noqonayaan un dhowr qaybood. Waa dadkii qaangaadhay muddadii kasoo dambeysay 21-kii 2021-kii iyo dadkii aan hore isu diiwaangelin, sababtay doontaba ha uga maqnaadaane tii hore ee 2021-kaan isdiiwaangelin, iyo dadkii uu ka lumay kaadhku oo imiga janis ay u haystaan inay dib u qaataan, iyo dadkii waraaqaha qaatay dabadeedna aan kaadhka qaadan oo maanta janis loo siiyey in iyaguna dib isu diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo iyaguna ku jira dadkii intay isdiiwaangeliyeen doorashooyin diiwaangelinihii hore kaadhadhkoodii aan qaadan ee uu ka noqday ee komishanka doorashooyinka lagu xareeyey, maanta waxay noqonayaan dad cusub oo waxa ku waajiba inay dib isu diiwaangeliyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku wacyigelinaynaa dadweynahaas inay si mugle oo iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan diiwaangelinta bilaabmaysa 28-ka Disembar. Insha Allahu muddada ay komishanka doorashooyinku inoo shaaciyeen waa muddo dheer bay soconaysaa. Xagga kalena waxay ka soconaysaa goobo cayiman oo yar, inagoo goobaha cayiman ee komishanka doorashooyinku inoo asteeyey ka faa'iidaysanayna. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolkan Maroodi Jeex inay si mugle uga faa'iidaystaan oo ay isku diiwaangeliyaan. Gobolladuna waa tartamayaan. Waxaan leenahay gobolka Maroodi Jeex tartanka weligiiba diiwaangelinta isagaa hogaamin jiray, doorashooyinkana isagaa hogaamin jiray. Markay doorashada noqotona mar walba wuxuu noqon jiray 50% dadka codeeya dalka guud ahaan.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.